Yaa soo dhawaada. Waan furay walaa Faadamay ugu dhufay. Adoo maanta dhan fadhiyay mise baartada rabtaa adi leedahay? Hadday odhanayaan 10 baarti ka sheekee.
Tiim adkaatay isugu dhiibin, tiim adkaatay ma naxaane.
Laba baarti degdega ka waran, mid yar iyo mid dheer.
Oh, okay.
Yaasi baarti 11 yaa soo qoray. Naciima Osman calaykum salaam bay soo qortay be waxaba aaway Nasra Cali bay ahayd, Nasra Cali, Nasra Cali. Caawa waa hal baartile maaho yaa arday macalin weliga maaragtay macalin ardayda ka fasax qaadanaya weliga ma arag.
Ardaydan baa odhan jirtay macalin oo nafasax.
Gaaja waa cudure mudacyay sidata dadka way ku
Ardaynimadu maogtahay royal waa farxadda ugu weyn marka la joogo dhalinyaranimada.
Hal mar like saara please, horan ka bilaaba. Ha wallahi bilahi waa waxa waaye the best waay, the best of the best, the best of the best. Yaasir 11. Alla ilaahow, alla ilaahayow, yaa rabbi. Okay, maxaa isku waafaqdeen? Hal baarti soo maaha? Like-tooda saara hal mar. Astaqfirullah. Caawa waxaan soo garay mataqaanaa Faadumay? Caawa lixdii
Sigis baad soo gashay walaa waan arkayay.
Caawa 6dii baan soo galay, 6dii. Caawa saacad baan soo horeeyey, kadib waan yar xidhay, waan soo tukanay.
Aa wallaahi sigis
Kadib baan soo laabtay, 6dii baan soo galay. Iga xishooda laba baartiyo deg deg laakiin okay, Faaduma, sii daa, ha sugin, sii daa laba baarti oo deg deg ah.
Hay xaggeen maraynay naga Yaasir jafeena.
Yaa.
Hay xaggeen maraynay naga Yaasir jafeena.
Yaasir bish shafayn laba baarti oo deg deg ah oo 25 soo kama badnaa. Horan ka bilaabaya un ma istaagay. Hadal ma gelgelayo, horan ka bilaabaya laba baarti oo 25. Okay, soo maaha? Let's go. I love you guys. Inamar Faaduma waaye.
Hal mar like-ta inoo taabta asxaabay, subscribe-kana haynaga hilmaamina, share gareeyana sidii xalay dad badan baa share gareeyay.
Oo Kaalay in haybada xalay waxa u dambeysay adigoo bacdi u dhiibay. Haybada xalay baartigii kale may daawan miyaa? Haybadii xalay laba baarti bay ahaayeen, baartiga kaa maqanaa malayna. Bacdi bay haybada maraysaa adigoo bacdi u dhiibay ku lahaa. Oo xalay haybada xaggaad qabatay baartigii labaad baa xaraabahaye. Bismillaahi araxmaani raxiim. Oro 10-ka soo daawo, 11-ka dhow kacday marka ma fahmaysidee. Okay, ku soco, let's go Faadumay. Tamaanta geeral
Yaasir la garaacayo lafaha laga jejebinayo haybada.
Tamaanta Geeral oo la waayey soo dhowow lagugu dhufay. Ku soco Faadumay.
Calaykum asalaam, soo dhawaada asxaabay. Cabdilqaadir oo buuggii baan haystaa, waxaan qorayaa wixii uu ii sheegayey. Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa, waxaad ii sheegtaa baan ku idhi walaashay see u dhimatay. Wuxuu igu yidhi walaashaa iyadaa iska dhimatay. Marka halkaa kuraanta ama ankowga ayaan kala dhacay budkii si uu u xanuunsado oo runta iigu sheego. Marka laftu ay xanuunto oo lafuhu dhan diingariiraan buu qaylinayaa. Marka iga daawaan kuu sheegaya, waa soo noqday, sheeg buu ku idhi. Because hadda naxariis uma hayo, jacaylna uma hayo, wanaagna uma hayo. Wuxuu igu yidhi walaashaanaa dilay, barkin baana ku baktiyey. Walaashaa anigaa dilay, barkin baana ku baktiyey. Walaashay adaa dilay, barkin baad ku baktiisay, haa. Waayo marka sabab alaale sababaan u dilay garan maayo buu yidhi. Okay. Waxaan weydiiyey nimankii uu ii sheegay, nimankii waan qoray.
Walaashay sababta u dilayna waan qoray. Waxaan weydiiyey sababta uu annaga noo kaxeeyo, magaalada noo geeyey, maxaad magaalada nagala doontay?
Haye.
Magaalada waxa kuu geeyey buu yiri inaan xaafadiina uun kaa fogeeyo. Maxaa kaloo kuugu jira? Cabdiqaadirow, anigoo aan wado oo aan markaa uu ka gagabanayo sababtuu ii kaxeeyey ayaa albaabka meel kusoo garaacay. Waayo marba markaan usha ku dhufto u qaylinay aa buu lahaa, jaarna waa leenahay. Albaabkan meel kusoo garaacay, rikoodhkii waan joojiyey, buuggii baan qaaday, budkii baan qaaday, kijada geeyey, buuggii iyo rikoodhkii baan qolka kala geystay, albaabkan kasoo furay. Albaabkayaa garaacaya mataqaanaa? Albaabka waxaa garaacaya nimankii uu ii sheegay ee iminka aan garanayo, ee hebel iyo hebel aan u garanayo, ee i kufsaday, ee xaaladaha igu jeexjeexay, ee saaxiibadii ahaa. Mid ka mid a.
Adkaatay. Haye.
Mid ka mid ah baa garaacaya albaabka. Waan ka furay. Wuxuu igu yiri, ka waran ninkii? Uu fiican yahay baan ku iri. Uu soo galay. Wuu soo galay, uu ag fadhiistay. Cabdiqaadir, waxyaabo badan baa ku fikiray. Mindi ma soo qaadataa oo mid ag fadhiisanaysa intaas ka dhigto ma gelisaa? Dab baa markaa aan aasay oon dambas ku aasay. Dabkaa dambaska aad ku aastay intaad saa usoo darto saama ugu saydhaa? Maxaad samaysaa? Maxaad igu samayn lahayd ninka? Maxaad ku samayn lahayd? Commentiga kusoo qora. Waxyaabo badan baan ku fikiray. Madbaqii baan dhex taaganahay, waxaan ku fikirayaa waxaan ku samayn lahaa. Haddana waxaa igu soo dhacday, inta aad raadinayso inaad wax ku samayso, arma wuxu sheega oo ku yidhaahda, war naagti way ku ogaatay. Waan soo orday, qolkii baan soo dhex istaagay. Markaasna wuxuu uri, uu fiican yahay, maxaad doonaysaad u wadi? Markaasuu yiri, waxaan dee waan soo salaamay, wadadaan marayo, waxaan tiri iska sii salaano, alxamdulilah, waxba umaan wadi. Waxaan ku uri, haddaba waxaan ka bedelayaa baambarkaan ka bedelayaa, iska bax, waad mahadsanta inaad soo booqatay. Haddii aan kuu baahano inaad na caawiso ama uu kuu baahdo isaguna, anaa kusoo wici doona. Waayahay wuu yiri. Sidan adagee aanu la hadlayo, wuxuu shir gabadha malaa hawshaa ku badatayo, waa neerfoos. Ilaa hadda isagu ma oga inaan ogahay inuu yahay ninkii. Wuu iska baxay. Markuu iska baxay uu tegey. Cabdiqaadir, xoogaa markuu maqnaa aad baan markaa sidii hore ee aan markii hore ahaa iminka aad baan uga duwanahay. Farqi weyn baa noo dhexeeya, because waxaan ogahay ninkan wuxuu maleegayay oo dhan. Haddaan ku noqday oo aan buuggii iyo cajaladii soo qaatay oo aan la dul fadhiyo oo aan doonayo in sababta uu noo kaxeeyey, magaalada noo geeyey iyo wuxuu naga damacsanaa aan rabo inaan ka qoro. Ciyaalkii yareeraa mid kamid oo jiifay waxa soo kacay. Ilmihii yaraa baa noo soo galay. Budkaygii iyo buugaygii iyo rikoorkaygii waan iska celiyey. Waxaan se qofkan dee meydkani halkaasuba kuu yaalaayo, xilligaa doontaad ka fagi doontaa, iska dah. Cabdiqaadir, haddaan halkii joogo, ilmihii yaraa aan qaaday oon ilmihii yaraa cunto u samaystay oon ilmihii yaraa cunto iska siiyey oon isagii cunto siiyey. Waxaan siiyey mashaa lagu kariyaa, mashaali kulul ayaan siiyey. Mashaali kulul baan siiyey oon afka ugu guray, uu gubanayaa, uu tufayaa, haddana waan ugu guray, uu gubanayaa, uu tufayaa.
Ma iyadoo kulul ogaan siinaysaa?
Ha, iyadoo kulul baan siinaya.
Kaw hablow, ma iyadoo kulul ma dee ka daa marka, dee ka daa say oo la waayey. Hee, kaas waa nacasime in qof dhan oo nool wax kulul la siiyo. Ha, ciilka ka daa. Haye.
Qof dhan oo nool buu isagu waa barkin ku baktiyey.
Haye, waa ogahay, laakiin aan kasii dabatee waa wareera.
Sidii kalaha habluhu ma
Ku soco.
Habluhu sidii kulaha ma naxan.
Waa wareer.
Kuwani ma naxayaan, kuwani adkaati baa la dhahaa. Haye.
Mashaalidii oo kulul ayaan afka ugu qorayaa, u qaylinayaa, u tufayaa. Mashaalidii oo kulul baan afka ugu qoray, u qaylinaya, u tufaya. Ilmihii yara markuu soo istaago oo "Hooyo, maxaa dhacay?" igu dhaho, waxaan leeyahay, "Hooyo, cuntadaan siinaya, orod orod hooyo, u tag ilmihii yaraa kale." Cabdulqaadirow, waxa noo timi walaashiis. Hadday noo timaado ma jecla ay inay qaadqaaday, inay rogrogto, inay naagtiisiibaa haysata baa la dhahay. Booqashana loo ku yimaadaa, xoogaa baana lala joogaa, way iska taga. Xaafadayada marmar layga soo booqdaa oo naloo yimaada, waa la iska tagaa. Aabahay baa fiid kasta markaana soo mara.
Haye.
Aabaa noo yimi, xoogaa buu nala joogay, wuu naga tegey. Haddana gooray ahayd aaba uu naga tegayoo aaba markastaaba markuu soo rawaxo, rawaxaada uu guriga kasoo rawaxo ayuu noo soo mari jiray oo noo iman jiray. Rawaxaadii buu aaba soo rawaxay, uuna soo maray, uu noo yimi, xoogaa buu nala sii joogay, xoogaa buu nala sheekaystay, madaxiisaan ku fadhiistay, qur-aan buu ku akhriyay. Waxaan adaa, "Aaba, qur-aan kumaad akhrideen haddaad ogaan lahayd jiirkaagiina isagu dilay? Qur-aan kumaad akhrideen haddaad ogaan lahayd inantaada yara ku ag fadhida iyadoo caara inuu nolosheeda baabi'iyey?" Qur-aan buu ku akhriyay, qur-aan buu ku akhriyay, qur-aan buu ku akhriyay, uu iska tegay aaba.
Haye.
Aaba markuu tegey oo in yar uu sii socday oo aanu dhowr tallaabo naga sii socon buu qayliyey ninkii.
Ya.
Ninkii baa qayliyey, waa hal mar buu qaylo afka furtay.
Yaasir miyaa?
Ha.
Haye.
Yaasir markaa jeclaaban Yaasir, Yaasir, Yaasir lahaa, iminka waa ninkii.
Haye, wayo.
Hal mar buu
Wixiina saasay. Haye.
Hal mar buu qayliyey. Aabaa soo laabtay. "Aaba, maxaa dhacay?" Uu qaylinayaa, uu baxaa degayaa, uu gacantiiyo lugtii buu saa uga rafanayaa. Cabdiqaadirow, aaba gaari buu dalbay, isbitaalka weyn buu geeyey. Isbitaalka weyn haddii geeyey, habeenkii isbitaalka weynaa buu u hoyday. Maalintii dambe uu joogay, maalintii dambe uu joogay, boorashkaan usii kariyaa, kululeysaan kusii xidhaa, isbitaalkaan ugu tagaa, afkaan ugu guraa, kama qaboojiyo, kama afuufo, isagoo sidii u kulul baan siiya.
Haye. Faadma kululeyso. Haye.
Cabdiqaadir markuu ku jiray 7 casho isbitaalka markuu ku jiray oo ay soo booqdaan oo sharaabo iyo waxaasun bay u keenaan, dadkiisu way soo booqdaan. Markaad bogto cidina kuma rabto. Haddaad xanuunsanayso oo waxaad isku fasaxaysid, halkaad jiifto, lixaadkaaga beesho, cidna kuma rabto. Dadkiisu way soo booqdaan, halkaasay u dhigaan, way iska tagaan. Isbitaalku hadda ku jiraayo qolada isbitaalkaa ka furaysa, laakiin cuntada de adaa siinaya qofkaaga. Boorashkaas maaha, wax kalena ma qaato. Cuntadii baan ugu guraa, boorashkii baan afka ugu guraa kululaa, isagoo madaxa saa u keenay, saa u ruxaya, saa u ruxaya, saa u ruxayaan afka ugu guraa. 7 casho markuu isbitaalkii ku jiray ayaa Cabdiqaadir wuxuu jirkiisi, afkiisa wuxuu kasoo, afkiisa waxaa ka uraya bukuur baa afkiisa ka uraya.
Haye.
Bukuur baa afkiisa kasoo baxaya. Deetana waxaa la yidhi dhuuntiisan ayaa waxaa kaga dhacay xanuun. Iyagu xanuun bay dhaheen, laakiin xanuun maaha ee waa boorashkii kululaa isagoo karaya aan siinayay ayaa gubay, biyaa galay.
Subxaan Allah. Haye.
Iyagu laakiin waxay dhaheen xanuun baa dhuuntiisa ku dhacay.
Haye.
Wiig markuu 10 casho markuu ku jiray, 3 cashoo dambe dawooyin bay soo siiyeen, qalajiyaal bay soo siiyeen, antibioticyo ku mudmudeen, iska saara baa la yiri, waa lasoo saaray, gurigii baa lagu soo celiyey.
Haye.
Guriga markii lagu soo celiyey uu qaylinayaa, markaa uu bahalkiyoobayaa dhinacii. Qofku markuu Uu dee baraalis yahay, wuxuu u baahan yahay in la rogo oo dhinacan kale loo rogo oo dhinacan kale loo rogo oo barkin hareeraha laga geliyo oo marba dhinac laga rogo oo la xanaaneeyo. Xanaano iguma haysto oo jacaylkiisii aanu hayo u dhammaa. Culays buu igu hayaa, uu igu yahayo feedha aan ku qaadqaado, feedha aan ku riixriixa ma hayo. Ma kama saaro oo kama bedelo markasta xafaayadda iyo baambarka iyo waxaan markasta kama bedelo. Cuntadii aan siinayay waa boorashkaasoo boorashka hal waqti baan siiyayo ama laba waqti, isagoo kulul baan afka ugu gura. Waxaa laga yaabaa inaanan maalin dhan biyo waraabin oon iska ilaawaba inaan waraabiyo. Xaaladiisu way sii adkaatay, xaaladiisu way sii tacabtay, xaaladiisu way sii cuslaatay. Uma dhowaan karay sidoo xoogaa waxa kasoo baxaysa calooshiisa ur yaro si kale ah. Wuu sii silcay, wuu sii rafaaday.
Ilaah waa caafi.
Hadalkii
Qofka xanuunsanaya lama dhimo, subxaan Allah. Haya, maxaa lagama weysiisto qofka markuu xanuunsanayo? Haya, uf hadhihina weligiin qof xanuunsanaya uf hadhihina, haya ka weysiisina. Ilaahay subxaana watacaala adigu kugu bedeli karaa. Haye.
Hadalkiisii uu sii gaabanayaa, hadalkiisii uu sii gaabanayaa, hadalkiisii uu sii gaabanayaa. Cabdiqaadirow, waan soo qaatay warqadii, jaanis baan ku helay goor casar ah ay caruurtii iga jiifto, ayana markaanay guriga joogin, waayo maalmihii wuu xanuunsaday guriga xoogaa jaan buu noqday. Waana loo yimaadaa, waana laka tagaa xaafadaha jaarka, ehelkiisa, ehelkeyga, waana lasoo booqdaa, waana laka tagaa, waana lasoo booqdaa, waana laka tagaa. Soomaaliduna qofka hadduu xanuunsanayo madaxun bay u keensadaan, suu yahay, markaasay kaa tegayaan, socod bay kugu dilayaan. Markaa goor casar ah ayaan jaanis u helay. Budkaygii yaraa waxaan halkan kasoo qaatay, warqadii baan soo qaatay, rikoorkii baan soo qaatay. Sheeg baan ku waryaa sababta noo kaxaysay. Cabdiqaadirow, kiyo madaxa saa uga ruxaya oo aan hadli karayn oon marba ushii ku dhufanayo ayaa albaabkii nala kusoo garaacay. Albaabkii haddii nala kusoo garaacay, waxaa timi walaashiis. Walaashii buu xijaabka ku dhigay si aanay uga tegin. Walaashii buu xijaabka ku dhigay si aanay uga tegin. Xoogaa bay fadhiday, xoogaa bay nala joogtay, way kasoo baxday. Waxay tiri xijaabku igu dhigo, wuxuu doonayaa malaa inaan la jooge, gurigii baan tegaya, waan idiin soo noqonaya. Way iska baxday. Markay iska baxday, Cabdiqaadir oo halkiibu ku qaarqaaday, halkiibuu ku xanuunsaday, xanuunkiisu wuu sii siyaaday, xanuunkiisu wuu sii tacbaamay. Hooyadiis oo markaa aan deganeyn magaalada oo mii deganeed oo qof weyn ahayd baa noo timi. Islaantii baa xoogaa la joogtay. Islaanta kaale ila riix, kaale halkan igala riix, kaale halkan samee, kaale halkan samee. Maalintii dambe caruurtii baan kaxaystay, cajaladeydii iyo warqadiina waan qaatay, xaafadeedii baan tegey, caruurtii baan u dhiibay. Waxaan ku uri ninkaa ma doonayo. Ninkaa ma doonayo, inaan la joogana ma rabo, inaan naagtiisa sii ahaadana ma rabo, inaan home care u ahaadana dooni maayo. Cabdiqaadirow, aabahay wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, aabo oo xanuunsanaya maanta wuxuu kuu baahan yahay, adigu haddaad xanuunsanayso kaamuu tageen. Waxa weeyaan marba qofaa noloshu waa sida waa meerto. Marba qofaa xanuunsada, marba qofaa dhibaatada ku dhacda, weligaa qof dhiban lagama tago, qofka dhibta laguma dhaco, laguma naco, biri wuu ka kici karaa, adigaa booskaa geli kara. Aabba u tag, aabba la joog, aabba ha ka tegin, ayuu aabba ileeyahay. Cabdiqaadir, waxaan isleeyahay aabba haddaad cajaladan u shido, maxaa xaaladiisu iminka uusaan uga naxayo, maxaa kay xaaladiisu mari doontaa? Isbedel intee leeg baa ka muuqan doona noloshiisa? Aabbo uu ii maslaxayaa may baan ku idhi aabbo feedhihii baa i xanuunay, waan ku daalay, reerkiisii baa la joogay, hooyadiis baa la joogta, reerkiisaa ku filan. Qol baan iska galay, qolkii baan xidhay, qolkii baan seexday.
Waxay igu hor dhaqaaqi weyday walaashaa anaa dilay, barkin baan ku dilay. Waxaa ii soo baxday, Cabdiqaadirow, inaan intaan tago barkintii walaasha uu ku dilay aan ku dilo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Qol baan galay, qolkii baan xidhay. Aabbo si aanu ii odhan aabbo u tag, oo waa kan aabbo markasta i waaninaya le aabbo u tag, aabbo la joog, aabbo xanuunka layskuma danta layskuma naco. Qolkii baan galay, waan soo xidhay, waxaan xidhay jiifo. Saa markaan isku rogaba, walaashaa anaa dilay, barkin baan ku dilay. Waxaa ii sawirmaysa walaashay uu barkintii ku hayo oo lugaha ka firigfirigsiinaysa oo naaqaska ku xidhay. Xagga kale markaan u rogo, anigu naftaydii ilaawi iyo dhibaatadii igu dhacday iyo habeenkii silicii aan foosha ka maray iyo wixii uu igu hayay iyo dhibtii oo dhan ilaawi, laakiin tii walaashaybaa saa ii hortaagan. Waxa iigu soo dhacday hal mar inaan intaan gurigii tago ku noqdo, barkin qaado, sidii walaashay uu u baktiyey aan u baktiyo. Anaa markaa nafteeda imika waan canaanaya, waxaan leeyahay waayo markaad keligaa joogtay maxaad saa ugu samayn weyday ee uu kuu sheegay. Cabdiqaadir oo habeenkii seexday. Habeenkii markaan seexday, subaxii waagu markuu beriyey, waxaan ku iri aabbo, aabbo ma soo kacday? Go-aan ma gaadhay aabbo buu leeyahay. Aabbo waxa weeyaan ehel baan nahay, caruurtaa reer wala aabahooda weeyaan, aabbo waa xaajigaagii, aabbo waxa weeyaan Ilaahay baa kuugu naxariisanaya, aabbo Ilaahay baa faraj kuu furaya, aabbo u tag duca qabtoy, aabbo haddaad doonto warqadaba ka qaado laakiin u tago caawi buu aabbo ileeyahay. Haye baan ku uri, ma u taga aabbo? Haa. Ma soo caawiya? Caruurta iga reeba. Caruurtani guriga ha joogtay, caruurta iga reeba, anaa u tegaya. Waaya caruurta ka reeba baa layidhi, caruurta guriga ha joogto. Cabdiqaadir gurigii baan tegey, islaantii hooyadiis baa joogta, gabadhii walaashii baa timi oo markaan kasoo tegay islaantu ay la hadashay, kuwii iyagii baa rogrogaya, xaggan ka rogo, xaggan ka rogo, xaggan ka rogo. Aniga iga raysay marka run laga hadlo, waayo xaggan barkimooyin bay ka geliyeen, xafaayadii bay ka daayeen, inuu leyrsaday siiyeen, haway siiyeen, bootar bay ku shubeen, xoogaa way soo yara raysanaysaa dhaawacyadii ku yaalay u geysatay, dee dhibaatadan kale u geysatay. Haddii ay noloshiisii soo yara kabaysay oo habeenkii uu iga yara raystay, subaxii waan tegey. Galabtii markay ahayd bay gabadhii baxday. Gabadhii walaashii way baxday oo iyadu ma doonayso inay joogto oo ninkan sii ag fadhido. Gabadhii markay baxday, islaantii baan markaa waxaan doonayaa jaanis inaan ku helo. Islaantii cuntadii aan kululeydan siinayay iyadaa siiso, way u qaboojisaayo, iyadoo afka ugu guraysa. Saas intay usoo fadhiisisay oy isaa usoo qabatay usoo fadhiisatay, barkimooyin waxay ka gelisay xagga dambe oo saa sidii wax soo fadhiisanayo kale ka dhigtay. Cuntadii way siinaysaa, anigu isagoo jiifaan afka ugu guray, dalqada toos u tegaysa. Cabdiqaadir oo gooray ahayd maqribkii oo islaantu salaadii aaday oo ay soo weeseysatay, oo weesadii u diyaariyey oo ay weeseysatay oo aan sijaayadii u dhigay qolku isagu yaalay ku tukan jirtay, qolkii kale sijaayadii u dhigay. Oon ku anaa kusoo tukaday qolkaasi taala ay kusoo tuko, oo ay sijaayadii aaday oo ay salaadii sidaa u gashay. Aan jaanis baan eeganayay markaa, oo jaaniskii iigu dhowaa ee isoo mara. Saa markay u gashay islaantii salaadii ayaan barkin soo qaatay, waan kasoo baxay qolkii, waan soo galay. Saa markaan usoo dul istaagay, barkintaama ku baktiyey, maxaa dhacay halkaas wixii ka dambeeyey baarti 12 isla hadda.
Acuudu billaah. Kadaa soo wada qora part 12 iyo isla haddan sii deynina. Ina mariya part 12 yaasri, part 12 soo qora. Let's go. Dhaqsan u bilaabaya guys, ma sugayo.